Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogtaan, si weliba maqalkeena iyo muuqaalkeena oo idiin soo gaarayo, halkaan nagala socotaan waa Dhanaan Media. Anaguna waa bahdi Dhanaan Media oo isku duuban iyo barnaamijka loo xiiso badan. Please, channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like, share iyo comments. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin xasaasiya oo iminka soo kordhay, arrintaas oo ah aaladda aadka loo isticmaalo, weliba gabdhaha. Awal gabdhaha u badnaa, laakiin hadda gabdhihii iyo dumarkiiba u siman yihiin. Waa TikToka. TikToka oo dhibaatooyin fara badan lagala kulmo, haddana sidoo kale ay faa-iidooyin ku jiraan, oo haddana arrin kale oo cusub ay soo kordhato. Faahfaahinta dheerna waxayna siin doono Qasafe. Qasafe, soo dhawow.
Aaladda TikTok, TikTok altiktogiya.
Haddaadan aqoon
Barnaamijka maanta dabka noo saaran TikTok waa.
TikTok.
Noo karsan.
Noo karsan TikTok. TikTok dad badan baa ayagoo iska duubaan TikTok dhibaato ay usoo gaartay wadanka Jeenaha. Dhimashooyinka ugu badnaa dadkii dabaqyada kasoo dhacay, dad buura kasoo dhacay, ayagoo TikTok iska duubaya la soo dhaceen.
Dad baa waxaa maqlaya ayagoo dagaal ku jiro.
War maahaba, magaaladan Gaarisa waxaa ka dhacday wadada laamiga, laamigan aada dhinaca Madow Gaasho oo hadda la dhisay, wiil TikTok iska duubaya inuu gaari ku dhufta.
Waa taas, waa goobjoog u tagnaa.
Wiil waa goobjoog waa lehay. Way soo badanayaan aaladan. Marka aaladda TikTok halkee bay ku dambeysaa? Yaa iskale? Yaa sameeyey? Sababaha loo sameeyey maxay tahay? Yaa loo ogol yahay inay isticmaalaan? Maxay tahay sababta Hindiya ay u baangaraysay, haddana Maraykanka uu macnaha isna u baangaraynayaa oo qabanqaabada lagu
Oo weli mu baangareen, laakiin wuu baangareen rabaa.
Ha.
Qabanqaabadii lagu jiraa.
Qabanqaabadiisa ayaa lagu jiraa.
Haye, maxay tahay sirta ku duugan marka?
Sababta India ay u baangaraysay ayaa waxay tahay bahalkan waa bahal ay leedahay dowladda Chinaha, waana waxyaabaha macnaha sirta lagu helo midka ugu fudud. Aaladan TikTok marka aad tagto, aad soo degsato ama qof uu ku diro oo aad israbto inaad aad aqbashid oo aad gelisid ciwaankaad ku isticmaali lahayd, waxaa jiro waxyaabo badan oo adig ku weydiinayo, loo baahan yahay in calaamada tigta aad saartid. Haddaan Soomaali nahay, ha waxaan dhahnaa next, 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 ma fiirinayo.
Taas baa ku haysanaa annaga.
Ha, next wax hawl fududeysaa labahaas oo kale. Nextaas waxyaabahaas ma ogaan karno. Aaladan looma ogola militariga ama dadka ka shaqeeya xafiisyada dowladda ay ku keedsan tahay macluumaad fara badan inay isticmaalaan, waayo haddii waxyaabihii dhan lagu weydiiye aad saarta calaamada tigta ama saxda, dowladda, macnaha dadka companyga iskale Chinaha waxay awood u yeelanayaan in ay macluumaadkaaga, nambarkaaga, wax walba, dhaqdhaqaaqaaga in aad daqiiqada ay ku ogaanayaan.
Ay xag kala socdaan.
Ay xag kala socdaan. Mar baraha bulshada waxaa la gelinayay ciidan dhan oo weerar ku jira inay isticmaalayaan. Hi, hello, waa TikTok ay isticmaalayaan, dagaal ay ku jiraan oo dagaaliya waa la dhihi karaa.
Adi ahaantaa ma isticmaashaa?
Ani ahaanteyda waa isticmaala, laakiin wax ma dhigo, waan daawadaa, daawadaan oo ah waan dadka dhibaataysan waan ka mid ah. Haddii la dhaho macnaha waa la isdaawadaa.
Midaasaan ku keenay walaal, aniga hadda kula hadlaayo haddaanan maalintii isticmaalin xaaladeyda ma Saada caajiskaan iyo waxaan iga muuqda hadda waa taan ku dhahay inuu xaafadaan aadi.
Hadda caajiska
Adiga marka ma daawadaa tahay mise la daawadaa tahay?
Daawada ah.
Wax maa adiga ma isduubtaa?
Dadka waxay dadka ay soo dhigaan aan daawada. Dadku waxay soo dhigaan.
Adi ma lagu daawadaa, ma isduubtaa?
Maya, isma duugaani.
Marka haddii aad daawanayso waqtigaasba ku bixinaysid, maxaa isaga duubi weyda?
Iskama dukari because waxaan wax addicted la jirtaa aa ku noqoni waxaan aad daawanayso.
Nimco, midda kale waxaa socda qabanqaabo dowladdani Kenya ay sameynayso, taasoo lagu baangareynayo Aaladan TikTok.
TikTok.
Maxaa yeelay TikTok wadamadii oo dhanba aaladan way ka calaacaleen. WhatsApp maxaa looga calaacalile? TikTok magnan maxaa ku jira amalina dadka soo jiidanayo, daawo dhahayo.
Aad baa loo isticmaalaa.
Waad furane abti adoo 2 sac la dhaafaad arkay.
Waa sida hadda aan kuu sheegay, hadda inaan waxaa rabay naga tago intii hadda barnaamijkan u imaan xaafadda inaan iska aado oo tartiib dhag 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 dhag, wax kale uma baahniyo.
Abti, fadlan walaal, haddii uu aalada TikTok mobilkaaga ku jira, iska dhigay, soo deji, dib u fiiri waxyaabaha aad aqbalaysid, fiiro gaar ah u yeelo waxyaabaha aad aqbalaysid.
Control.
Si fiican uga markaas sirta dhabta ee ku jirta aaladan TikTok. TikTok ma wanaagsano, macnaha kumana wanaagsano isticmaalkeeda.
Waa mindi laba af leh aan ku sheegay horta, waa mindi laba af leh.
Midda kale,
Qaybta qaarkana waa ku faahin kartaa, qaybta xumaatana waa ku faahin kartaa.
Sharkiyaal.
Laakiin hadda waxaa batay Qaybta kala badata hadda diintii wixii lagu faafinaya waa yartaba.
Keliya hadda waxa faafiyaan waa Sheekh Kenyaawi, Sheekh Saciid Raage oo isticmaalaan Ha, nafsigooda dadka dhibanayaasha ka mid yihiin oo aaladan TikTok ee u dhiban bay ka mid yihiin, maadaama ay macnaha Sheekh Kenyaawi, Sheekh Saciid Raage, dadka nafsigooda hadda dhibka la leeyahay waa la daawanaya kusaaba in la leeyahay macnaha dhibaato ku hayaa aaladan TikTok.
Waa fara ku tiris.
Midda kale, sir ayaa jirto ee dowladda dalka Hindiya ay macnaha ay u xirtay. Dowladda dalka Hindiya iyo China dagaal ayaa maray, ayaa dhex maray bisha hadda aan soo dhaafin dhexdeeda. Dagaalkaas oo la isku adeegsaday feer iyo budad.
Feeri budud, wax kale la isku adeegsan.
Wax kale la isku adeegsanin. Okay, dowladda Chinaha iyo India waxaa dhex maray dagaal la dhahayo feer iyo budad, wax kale la iskuma adeegsanin. Waa wadamo waaweyn oo gantaale haysto, awoodo, laakiin feer iyo bud waxaa filaa labada oo kuwa filmaanta ugu badan soo dhigaan wa iyo waa mugta. Marka Hindiya waxay is dhaheen atoorada ugu badan ay ka soo baxaan, kuwaana waxay dhaheen kung fu iyo kungua ciyaartay. Marka waa la isku faanaa.
Jiir iyo dooli wax jinni cunaan.
Ha, inkastoo walaahi wiil Ya.
Jiiri dooli makale. Jiiri dooli.
Asaga la isdaasna isa saxooyo.
Hadda ka hore waxaan dhahay niyow baasha bisada ee dhahaan ayaa baryaha laga kari waayey, baasha mukulaal ee dhahaan, bisad iyo mukulaal waa isku meesha. Marka baasha macnaha anaa mukulaal dhihi rabo baa bisad afkeyga soo
Adigoo noo soo laabanayso, macnaha waxaan ku jirna aalad TikTok aan ku jirna.
Okay, marka feerkan la isku adeegsada ayaa waxaa leeyahay dagaalkan dhex mara labadaas wadan baa waxay Indiya u mamnuucday aaladda TikTok. Hindiya dagaalkaasi ee China la gashay daraaddeed waxay u mamnuucday TikTok. Marka dowladda Hindiya waxaa leeyahay cabashada ugu weyn ee baalkan u mamnuucdaa waxay tahay islaantii maraqa karinaysay juufi.
Ee ku dari shab.
Dad maqle maxaa warninka odada markuu cunay dhiikar baa ninka la darayna, maxaa baal cusub badan oo cunay shaahi sokorta nimcaa ka mid ah ayadoo sankuys sokorta dhab xataa burkan ku dara shaahi lama kala fiirinayo. Marka bahalkan abti waa waxaa lagu noqday Halistiisu wataa.
Halistiisa wataa.
Halistiisu wataa.
Xaafadii anaa soo qaataa dhowr ma sheegay, marna shaahi sokor badan xaafadda la iga kariyaa, marna waxaa la iga kariyaa cunto cusbad ay ku badan tahay, waana dulqaataa, waan ogahay waa la mashquulsanaa.
Xitaa
Horta niyo aaladan hadda waxaa laleeyahay waxaa socota aalad 5G la dhahay rumisa. 5G ga hadday ay imaato arta adduunka waa laga tegi, wax kala imaanayo, cilmi kala imaanayo.
Adi ahaantaada muu kuu leeyahay macnaha haddii TikTok hadda la baangaray oo la dhaafo, macnaha is-saameyn may kugu yeelan kartaa TikTokaas la dhaafay?
Niyo wallahi saameyn iguma yeelanayso, maxaa yeelay ani bankuma sheegaayo dadka meesha ay ka daawadaan TikTok. Ani waxaan ka daawadaa YouTube. YouTube ma horta la baangareeyo bilaa camal aan noqon maan camal la'aan aan soo fadhiisan. Maxaa yeelay markaan jaanis hayo YouTube waa iska galaa, waxyaabihii ugu dambeeyey, wararkii dhacay, warar maa fiirna anaga, wararkii dhacay, fanaandeen lagu dhagan yahay baryahan, ya maxaa shidan isbuucan oo soo qaadan kartaa, Yaa la jiidanayaa isbuucan, waxaasaan daawadaa bas.
Maxaa la jiidaa?
Marka TikTok laakiin aduga anigaan ku arkay moogtaa dhowr jeer warnigaa Cabdikey kaale qolka ka soo bax dhugmada oo kusoo bixisay boqolka ilaan wifi iyo waxaad isku haysay TikTok.
Bas ani haddaa wifigaas iyo TikTok isku helo.
Sidoo kale Khatarka waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay furatay TikTok.
TikTok.
Bahal basaas waa la leeyahay oo la leeyahay basaastaa waa la isdaawanaya, wasaarad dhan oo xog fidsanaysa.
Marka soo kale TikTok mucjiso gooni ayuu leeyahay.
Waxaa laga yaabaaba Gmailka ay ku furatay wasaaraddaas in uu yahay Gmailka dhabta ee wasaaradda ee lahayd.
Oo hawada lagu cunay wixii maal ku jira oo dhan oo
Macluumaadka oo dhan lala socdo, oo xataa wadankii macnaha heshiiskii ay la gelayeen ee baasha usoo diray in la arko, wadankii la xiriiriyo, la dhaho gaba iskala daayaba.
Hadda ma is leedahay macnaha sharciga marka hore TikTok sidii loo furaayay way iska dhib yareed, macnaha wax macnaha easy iska ahaa. Hadda macnaha haddii lasoo celiyo TikTok waa lasoo celin lahay, macnaha way sii adkaana, ma isdhihi kartaa?
Cabdikee, horta bahalkan waa adag yahay si haddii loo fiiriyo, waayo bahalkan waa wuxuu gudbiyaa wax ka badan hal daqiiqo, hal daqiiqo wax ka yar, 60 second ma dhaafo videoyada lagu duubo ama lagu bandhigo. 60 second ugu badan.
Meel walbana uu gaaraa.
Meel walba lagu gaaraa. Ku fikir Cabdikay, aaladan maxaa sidaan loogu waasho? Waxaa ka horeeyeen Twitter, Instagram, maxaa loogu waalan waa aaladan? Maxay tahay saame ma fikir bal hal daqiiqo faa'iidaduu leeyahay boqol hal daqiiqo in la bandhigo faa'iidaduu leeyahay, waxa ku hoos duuganaa badan, Cabdiyo. Inkastoo aan aad ugu mahad celinahay shirkadda soo saartay dhalinyar fara badan oo bilaa camal aheed oo camal looga sameeyey.
Camal u yeeshay ada weyn.
Oo.
Anaa daa ka mid yahay.
Kuwo badan oo la dhibi jiray oo magaalada inoo wareejin jiray oo noo imaan jiray, nagu qalqeelin jiray buu camal looga yeelo. Haddana waxaa usii mahad celinayna wifi free aa soo wadaa, free wifi. Hadday isku helaan labadaas abtooyada laga bixi. Rag waxaa la arkay ayagoo waddada maraya saan ku haya. Ah, maanta meeqa shilaa dhacday? Waa in lagu xisaabtamo. Maanta lix shilaa dhacday, mid asoo TikTok iska duubaayo, mid TikTok, gabar TikTok ayadoo daawanayso. Waa dhacaysaa because of waxaa Midda kale, dad baa waxay TikTok daraadiis iskaga duubaan meelaha halista ah, waxyaabaha halista ah.
Way dhacdaa.
Xataa dowladda China dhibka ugu badan ay haystaa waxay tahay shilalka ugu badan ee sanadka la soo tabiyo 80% shilalkaas waxay u bataan shilal kuwa macnaha muuqaal duubay. China waxaa ku yaalla buuro dhaadheer sidoo kale.
Hadalkaas aan kaa dhexgalay, anigoo maalin hore webiga joogo, wiil baa ku duwayay. Waa qarka webiga qarkiisa. Halistuu leeyahay waad garanaya umaleeya. Meeshuu ku duwayay dhibaatooyinka waxaasaa ka mid ah.
Hay, ma wanaagsano in TikTok isticmaal, balse si maskax Laakiin hadda dina mamnuuco, waa iska wanaagsan.
Si nidaam leh. Dad badan baa shaqa la'aan noqon doona.
Cabdikey uu ka mid yahay. Marka walaalayaalow, waa idin baryaynaa, Cabdikey naga mashquule weli hal daqiiqo waayo, 3 daqiiqo
Laakiin sidaan dareensanayo kulley waa uun lasoo celin doonaa.
Cabdikey, aaladan TikTok 2017-kii ma ahayn magacan TikTok. TikTok wax cusub baan looga dhigay. Aaladan waxaa la dhihi jiray Musical.ly. Dadkii isticmaalay 2017 way yaqaanaan. Waagaas Soomaalida ma aysan isticmaali jirin, waxaa isticmaali jireen dhalinyar tiro kooban ama dad yar aad isticmaali jireen, oo macnaha qofka ugu viewska badnaa markaas ugu dheeraana uu yahay wiil youtuber oo Soomaali ah, Dirisle Cabdi Ilham. Yarkaas aad u isticmaali jiray waagaas, soo bandhigi jiray. Laakiin Soomaalidii magaciyaa loo soo bedelay, nashqadiyaa loo soo bedelay, waa loo soo
Looga dhigo. Loo soo
Hadda waa anagoo Facebook dhibsanay ma laga qaaday oo W book looga saaray, W book.
Facebook waa Facebook oo lagu macneeyey le.
Meesha F-ta ahaydna W lagaa soo dhigay. Marka waa xiisaanina W waa soo baxaan lena, laakiin waa kii socon waaye oo nagu soo
Xaggaas iyo Nimcaan u yara jeesanay. Nimco, dumarkaad zaaid bay u isticmaalaan aaladan TikTok. Ma is leedahay macnaha dumarka macnaha saameyn in la intee ku yeelan kartaa?
Walaa horta anu ma isticmaalo, mana daawado, mana iska duubo, oo telefoonkeyga hadda TikTok ma ku jiro haddii laga raadiyo. Koleyna gabdhaha inta badan aad bay u isticmaalaan, haddii ahaatee inay iska duubaan, haddii ahaan lahayd inay daawadaan. Waxaa arkaysa gabdho xilligii ay qadada karin lahayd telefoonka ku mashquulsan TikTok daawanayso, waqtiga ka lumayo. Marka adiga in faa'iida waalidiinta faa'iida ugu jirtaa, waayo gabdhihii hawshii ay berberka ku ahaayeen ayay si toosa u qabanayaan.
Oo markay isticmaalaan aaladda TikTok bay shaqada si fiican u qabanayaan.
Markaysan isticmaalin, macnaha waqtigu ka dhuminaya wuu daahinayay. Laakiin hadda waxaa qadadii daahaysa dhaqsaa la karin, qasafa camal qadada laga daahin jiray.
Algaajiya.
On time uu cunaya.
Cusbada lagu badin jiray waa laga dayay. Cusbo oo gaaris quraxdeeda kulli, cusbada raashinka lagu badinayo dhiig kar baa laga qaadi karaa. Waxaa naga daaya. Midda kale, dhalinyarta kale ee waqtigooda ku dhiminayay TikTok, fariira idin sheegaa, TikToka ma ahan wax adiga lacag ku siinayo ama lacag aad ka helayso. Fadlan haddii wax waqti aad gelinayso, geli waxaa adiga shaqa abuur kuu noqon kara.
Faa'iida ka Helayso.
Maasha Allah, TikTok aad buu u mahadsan yahay, dhalinyar fara badan oo shaqo abuur u sameeyey, kuwaasoo TikTok caan ka noqday, kadibna YouTube furtay, haddana caana. Bal waa walow haa, saas sameeya. Beri ka maalin TikTok haddii la xiro, kasii gudbi YouTube-ka iska wata. Waan idin salaameynaa in badan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, xaqiisa iska sii.
Past.
Baast waxaa la lahaa baast samee.
Copy paste.
Marka walaalayaalow, xaqiisa iska sii, waxaan adinkaa iskale, xoolahan xoolo waaye, xoolihiina waaye.
Adina wax kaama dhibaysa, anaga faa'iido noo tahay, meesha guduudna noo taabani.
Commentiga Israacso.
Fiiri. Horta Soomaali barye wax ku leeyihin markaa. Soomaali haddaad tuugtuugtid dad qalbi jilic waay. Warniyo walaalayaalow, afkeenaan ku hadlaynaa, waad arkaysiin.
Waa tahay, guud ahaan intaasi waxay naga dhan muuqaalkii aan kaga hadlaynay aalada TikToka, dhibaatooyinkiisa iyo weliba faa'iidooyinkiisa. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Joojisadaadniyo.